Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan oo saaxirad ahayd oo dadka aad u dhibtaa. Gurigeedu wuxuu ahaa meel dadka soo mara lagu dhibaateeyo. Mar kasta oo qof kasta meesha soo maro asagoo fiican muusan mari jirin, way qaadan jirtay kadibna way xirxiri jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii magaalada ayaa soo baxay si uu dadkiisa u soo kormeero. Markii uu marayay saaxiradda gurigeeda, way ku soo baxday. Markaas ayay ku tidhi, "Maxaa halkan ku soo mariyay adiga?" Markaas ayuu ku yidhi, "Aniga boqor ayaan ahay, waxaana halkan u soo maray inaan dadkayda soo ogaado xaaladooda ee adiga yaa ahayd, maxaase halkan ka qabanaysaa?" "Aniga halkan duurka waxaan u soo degay inaan shanqarta dadka aan maqlin, idinkana weli waad i daba socotaan. Waan ka xumahay," ayuu ku yidhi, "ee waxaan u malaynayay qasrigayga inuu u baahan yahay qof ila taliya, ee adiga maxaad qabataa? Bal ka waran xaaladaada? Bal ka waran haddaad meeshan iskaga tagto oo qasrigayga igu imaato?" Markaas ayay ku tidhi, "Taas waaba arrin wanaagsan." Markaas ayuu ku yidhi, "Bal ina keen, meel kale ayaan rabay inaan aado, waan iska dhaafayaa oo waxaan wada aadaynaa qasriga." Qasriga ayay isku soo raaceen, iyadoo markaas yara diidan inay gudaha u soo gasho qasriga. Qasriga waxaa joogay boqoraddii iyo wiilkii boqorka uu dhalay, kaas oo aad u murqo weyn oo mar kasta ah qof jirkiisa dhiso oo dagaal diyaar u ah. Markii ay soo gashay islaantii qasriga, waa ay yaabtay oo waxay islahayd meesha adiga ayaa iska haysan doonaa kolley. Waxaan arkaa inuu meesha ku haysto wiil aad u xoog badan, laakiin waa inaan kala wareego, ayay qalbigeeda iska tiri. Kadibna waxay bilowday inay u sabciso wiilkii boqorka. Boqoraddii ayaa ku tiri, "Boqorkaydiiyow, waa kuma qofkan aad noo keentay?" Markaas ayuu ku yidhi, "Waa saaxirad, aniga ayay ila talinaysaa, meel duur ah ayaan ka soo helay. Marka saas ogow, haye soo dhawow walaal, ee ha ismartiyeynin, guriga waa gurigaadii, ee haddii aad wax u baahan tahayna na weydiiso. Islaantii ayaa ku tiri, "Aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweyseen. Qasrigana waan arkay ee waxaan idiin rajaynayaa nabad waarta." Wiilkii yaraa ee boqorka ayaa dareemay arrintan inay xun tahay, laakiin way kala tageen. Ugu dambayntii, islaantii saaxiradda ahayd ayaa aad u xanaaqday, iyadoo ka xanaaqsan wiilka yar ee boqorka, waxayna bilowday sidii ay uga takhalusi lahayd. Markay guriga imaatay ayay bilowday qorshahaas. Kadib wiilkii ayaa maalintii dambe ka codsaday aabbihiis inuu fasaxo si uu u soo barto ugaarsiga. Wuxuu ku yidhi, "Aabbe iyo hooyo, waxaan idinka codsanayaa inaad in yar i fasaxdaan si aan u soo barto ugaarsiga. Waxaana rabaa inaan keligay baxo, wax askar ah ha i raacinin, waayo dadka ayaan ka baqayaa inay i ogaadaan inaan ahay wiilka boqorka." Kadib aabbihiis ayaa ku yidhi, "Haye wiilkaydiiyow, ee is ilaali, waxaa laga yaabaa in lagu ogaado inaad tahay wiilka boqorka, halkaasna dadka ay kugu ugaarsadaan oo laguu dilo." Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi, "Aniga waan iska dhicin karaa oo xooggan aad u jeedo ayaan leeyahay." Hooyadiis ayaa ku tidhi, "Ka tag wiilkayga, wuu isku filan yahay, asaga ayaan iska dhicinayaa dadka. Maxaad oga dhigaysaa wiil doqon ah? Ee orod wiilkaygiiyow," ayay ku tiri. Intaas wixii ka dambeeyey, wiilkii ayaa bilaabay inuu aado duurka, wuxuuna aad uga helay doogga cagaarka ah ee duurka ku yaallo. Kadibna markii uu cabbaar wareegay ayuu iska seexday asagoo cajisan. Islaantii saaxiradda ahayd ayaa sugaysay in ay mar un aragto wiilkan oo halkan wareegayo. Kadibna aad ayay u faraxday markay aragtay wiilkii boqorka oo gurigeeda agtiisa joogo. Wixii intaas ka dambeeyey, islaantii ayaa bilowday inay soo qaaddo wiilkii, iyadoo markaas suuxsiisay. Waxay keentay gurigeeda, waxayna ku xirxirtay meel gooni ah. Wixii intaas ka dambeeyey, wiilkii ayaa suuxsanaa cabbaar, kadibna wuu soo miirsaday, asagoo markaas ogaaday qofka haysta inuu yahay islaantii aabbihiis uu keenay qasriga. Wuxuuna ku yidhi, "Adiga waan ogaa inaad dhibkan soo wado oo aniga aad ayaan kaaga shakiyey markuu aabbahay guriga ku keenayay, ee halkan iga sii daa, haddii kale Maanta aniga aad ayaan kuu qaraaci doonaa, ayuu ku yidhi islaantii. Islaantii ayaa ku qosashay, kadibna waxay tidhi, haddii aad sii waddo hadalkan, halkan ayaad ku gugi'i doontaa oo jirkaada halkan ayuu ku dhammaan doonaa, wax cuntana kuma siin doono, ayay ku tiri. Faraskii wiilka uu watay ayaa keligiis qasriga imaaday. Kadibna askartii ayaa u imaatay boqorkii, waxayna ku tiri, boqorkiiyow, wiilkii wuu maqan yahay oo faraskii keligiis ayaa imaaday guriga. Wixii intaas ka dambeeyey, boqorkii ayaa u wacay islaantii saaxiradda ahayd si uu u caawiyo arrinka taagan iyo wiilkiisa maqan. Askartii ayuu diray boqorkii, wuxuuna u diray si ay u raadiyaan wiilkiisa ka maqan. Islaantii saaxiradda ahayd ayaa guriga soo gaartay, wuxuuna ku yidhi, walaal, waxaan u baahanahay caawinaadii oo waxaan rabaa inaad wiilkaas ila raadiso, halkan guriga joog oo wiilka ila raadi, ayuu ku yidhi. Ayaa yaabtay, waxayna tidhi, aniga halkan ma joogi karo oo waxaan aadayaa gurigayga oo halkaas tuuga ayaa laga yaabaa inay gurigeyda ii soo gasho, ayay ku tidhi. Islaantii saaxiradda ahayd ayaa waxay joogtay qasrigii boqorka. Nimankii askartana waxay bilaabeen inay raadiyaan wiilkii boqorka. Intaas wixii ka dambeeyey, boqorkii ayaa u yeeray gabadhii shaqaalaha ahayd, wuxuuna ku yidhi, orod oo raadi wiilkii maqnaa. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa waxay maqashay iyadoo duurka socoto qayli, iyadoo la leeyahay, i badbaadi, i badbaadi. Kadibna waxay raadisay codka meeshuu ka soo baxaya, waxayna ogaatay in uu yahay guri meesha ku yaallo. Kadibna guriga ayaa gudaha u gashay. Waxyar kadibna way yaabtay oo waxay aragtay wiilkii boqorka oo meesha ku xirxiran. Wixii intaas ka dambeeyey, waxay bilowday farsamadii ay ku furi lahayd wiilkan, waxayna ku guulaysatay inay soo sii dayso wiilkii oo xaragga ay ka furto. Inta aysan bixin ayaa waxaa soo gashay islaanta saaxiradda ahayd. Kadibna waxay aragtay in wiilkii lasoo sii daayey oo gabadhii ay xaraggii ka furtay. Islaantii saaxiradda ahayd aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay wiilkii meesha ku celiso, gabadhiina ay disho. Iyadoo arrintaas ku jirto ayaa isla markiiba waxaa guriga soo galay askartii raadinaysa wiilka. Kadibna islaanta ayaa si duuduub ah loo xiray. Wiilkii boqorka ahaa iyo gabadhii ayaa imaaday guriga. Kadibna gabadhii ayaa aad lagu farxay shaqada ay samaysay. Boqorkii ayaa bilaabay inuu wiilka u guuriyo gabadha. Wiilkii boqorkana aad ayuu uga helay gabadha sida wanaagsan ayay u soo badbaadisay. Wixii intaas ka dambeeyey, boqorkii ayaa wuxuu u guuriyey wiilkiisii gabadhii shaqaalaha ahayd. Waxaana la sameeyey xaflad aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen dadweynihii ku noolaa magaaladaas. Intaasna waxaa inooga eeg saaxiibayaal sheekadeenna maanta, waxaana aad u mahadsantihiin la socoshada sheekadan ilaa halkan.